Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan u wanaagsan, waa mar kale iyo wararka xiisaha leh oo idinkaga imaanaya Calanka Wararka. Daawadayaal, dhegeystayaal, qodobadan idiin soo gudbin doonana waxaa ugu doorka roon: maxaa ka jira xaafado ku yaalla magaalada Muqdisho in dowladda Soomaaliya ka jirtay biyaha iyo korontada? Mucaaradka samata bixinta oo arrintaasi xaqiijiyey xilli ay dowladda doonayso goobo hor leh inay dadka ka barakaciso. Ma isku bedeli kartaa qadiyad weyn oo dadka Muqdisho kicin karta, isla markaana dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku ridi karaan howlgalka barakacinta iyo dhulboobka ka soconaya caasimadda ee aan kala joogsiga lahayn? Warbixin xasaasi ah ayaanu amuurtaasi idinkaga haynaa, saaxiibayaal. Waxaa kaloo qodobada aanu soo gudbin doono ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo iminka bilowday ciidankii ugu tirada badnaa inay ku daabusho gobolka Gedo. Haddii ciidankii Soomaaliyeed laga soo saaro furimaha dagaalka ee gobolada kale ee dalka, dana siyaasadeed awgiina loogu daabulo gobolka Gedo, maxaa ka dhalan kara? Digniin culus oo ay dirayaan qeybaha siyaasiyiinta iyo Jubbaland oo shaaca ka qaaday in dharbaxshadii ka dhacday Raaskamboni mid la mid ah ay ku dhufanayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Sidoo kale qodobadaanu soo gudbin doona waxaa ka mid noqonaya Villa Soomaaliya oo haatan si weyn u karkarinaysa mooshin la sheegay in baarlamaanka Soomaaliya la horgeenayo oo xilka loogaga tuurayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka maarmayo xilligan Xamse Cabdi Barre oo uu magacaabayo ra-iisul wasaare cusub? Arrintaasi warbixin ayaan idinka sii doona oo aan goordhow idinkugu haynaa bahintinaan. Akhbaaraadka kale aan u eegi doono waxaa ka mid ah maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed madaxdooda oo iminka la ogaaday in ay yeesheen wadahadal qarsoodi oo qadka teleefonka ah, iyaga oo ku balamay in hanaan doorasho oo u gaar ah ay galaan kana degaan tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii tallaabadan dhinacyadu u dhaqaaqaan, waxaa la leeyahay waxaa soo degdegay fashalkii ugu weynaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo damaciisii doorashada iyo faalka uu dhigtay. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan goor dhow isku diyaariya, saaxiibayaal. Muuqaalka markuu idiin soo gaaro, ah moogaanina inaad leegta saartaan. Aragti waxaad qabtaan noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhan. Magaalada Muqdisho iminka warar soo ifabaxaya ayaa sheegaya in xaafado ku yaalla magaalada Muqdisho ay dowladdu ka jartay korontada iyo biyaha si looga barkiciyo dadka degan. Arrintan waxaa shaaca ka qaaday Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo iminka sheegaya in dowladda Soomaaliya ay tallaabadani u dhaqaaqday. Cornel Cofi, xoghayaha Madasha Samata Bixinta, ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya dhowr xaafadood oo hor leh oo la rabo in dadka laga barkiciyo dowladda Soomaaliya ay xilligan ka jartay ee korontada iyo biyaha si dadka rayidka ee degan u go'doomaan, kadibna cagafcagafta loo geliyo oo la barakiciyo. Qoraal uu soo saaray Cornel Cofi ayaa wuxuu ku yidhi: haddii aad horay u maqasheen misna u aragteen, Israel ayaa korontada iyo biyaha ka jartay marinka Gaza, cunqabateenna saartay shacabka Falastiin, isla markaana noloshoodii go'doon gelisay. Ma la socotaan in xilligan in xaafado ka mid a magaalada Muqdisho dowladda federaalka Soomaaliya ay ka jartay korontada iyo biyaha si looga barakaciyo dadkaasi guryaha ay degan yihiin? Waxa uu yidhi: waa nasiib daro runtii, mana ahan arrin la aqbali karo. Dadka Soomaaliyeed waa in ay u istaagaan sidii ay naftooda ugu badbaadsan lahaayeen kooxda barakacinta, boobka iyo bililaqada isku bahaystay ee dadka Soomaaliyeed har iyo habeen nolosha u diidan. Waxaana uu shaaca ka qaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ay sii wadayaan ilaa iyo inta xukun ka joogaan dhibaateynta noocaasi oo dadka Muqdisho wax dani ahaan ugu jirin misna aysan ka lahayn. Qoraalkiisa ayuu sidaa ku yidhi Cornel Maxamed Aadan Kofi oo ah xubin sare oo ka tirsan Madasha Samata Bixinta, kaasi oo saacadii lasoo dhaafay sii baahiyey qoraal uu ku sheegayo in dowladda Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay korontada iyo biyaha ka jartay xaafado kale oo ku yaala magaalada Muqdisho, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana dowladdu doonayso inay dadkaasi ka barkaciso xaafadaha ay degan yihiin. Arrintan waa mid xasaasi ah oo markaasi muujinaysa heerka barakacinta uu gaarsiisan yahay iyo xaaladda adag ee ka taagan xilliga kani magaalada Muqdisho.
Waxaana isa soo taraysa baryahan kheyladhaanta iyo cabashada xooggan ee ka imaaneysa qeybaha bulshada Soomaaliyeed ee ka cabanaya dhulboobka ay ku hayso, sida ay sheegeen, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hagaag, weli waxaad la socotaan, saaxiibayaal, wararka shabakadda Calanka. Goordha waxaanu eegi doonaa macluumaad sheegaya in wadahadal gaar ah uu dhexmaray madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Laakiinse marka hore waxaanu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo. Gobolka Gedo oo mar kale furin dagaal u noqonaya sida muuqata dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Warar iminka soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ciidankii ugu badnaa ay haatan ku daabushay gobolka Gedo si ay halkaasi ugu horgeliyaan ciidankaasi qorshaha doorashada ee dowladdu wado oo la doonayo maamul cusub in gobolka Gedo looga dhiso, taasi oo la sheegay guddi gaar ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi u xil saartay. Meelaha ciidanka sida xoogan loo geeyay waxaa ka mid ah magaalooyinka Garbaharey iyo Beledxaawo. Dabcan Beledxaawo iyo Garbaharey hore bay u jireen ciidankii dowladdu, laakiin ciidan kale oo kuwaa ka tiro badan ayaa imanka macluumaadka soo dhacay oo ila diblomaasiyadeed iyo siyaasiyiin ka tirsan Jubbaland laga soo xigtay in dowladdu ciidamo xaddhaafa ay haatan gobolka ku shubtay si arrimaheeda intay gobolka ka socdaan aanay ula kulmin xubnaha howsha wada wax weerar ah ama tallaabo kaga yimaada dhinaca dowlad goboleedka ee Jubbaland. Qorshaha ayaa ah in xubno wasiire ah iyo rag kale oo dowladda ka tirsan iyo dhinacyo dowladda taabacsan ay dhowaan tagaan magaalada Garbaharey, halkaasina loogu xareeyo erge la sheegay inay ka shaqeyn doonaan sameynta dastuur cusub maamulka cusub ee Jubbaland ay dowladda wado misna aqoonsan doonto gacan kurimiska ah, halkaasi uga shaqeyn doonaan sameynta calan cusub, magaca uu qaadanaya maamulkaasi. Ergadan waxaa ay dowladda dooneysaa inay noqdaan kuwo kala matalaya Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo, kadibna ay qabtaan doorashada xildhibaanada baarlamaanka guddoonkiisa ee maamulkaasi dowladdu rabto la doorto, ayna xigto doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waaba haddii ay Villa Soomaaliya arrintan ee u suura gasha misna ay ku guuleysatee. Tani Jubbaland mar kale waa ay ka digtay, sida mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland ay shaaca ka qaadeen. Waxa ayna tilmaameen in dowladda Soomaaliya cawaaqibkeeda ay qaadan doonto wixii dhibaato ee ka dhaca gobolka Gedo, iyadoo ay Jubbaland dhinaca kale aada haatan ugu diyaar garoobayso iska cabinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Villa Soomaaliya tallaabooyinka kale ee qaaday imanka oo ay xoojisay waxaa ka mid ah inay kordhisay go'doominta degmooyinka qaar ee Jubbaland ku sugan tahay ee gobolka Gedo. Waxaa ka mid ah meelaha aadka loo go'doomiyey xilligani degmada Luuq ee gobolka Gedo, degmada Doolow oo aanu wax diyaarado ah ka degi karin, sidoo kalena la go'doomiyey sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta Jubbaland. Waxaa kaloo la go'doomiyey degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo aysan wax diyaarado ah ka degi karin. Tani waxay dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee runtii ku tilmaamayaan inay tahay nasiib daro aada u weyn in dowladda Soomaaliya ay weli sii wado dagaal siyaasadeed iyo mid toos ah oo ka dhana dowlad goboleedka Jubbaland. Waxay Villa Soomaaliya dardar gelisa baa laleeyahay dhaqdhaqaaqyadeeda gobolka Gedo iyo danaheeda ay dooneyso inay ka hirgeliso gobolkaasi, tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalintii Axadda ee toddobaadkii hore uu kusoo fashilmay kuna soo hingoobay Madaxweyne Axmed Madoobe ee doorashadii ka dhacday Kismaayo uu markaasi ka soo qaaday mid wax kama jiraan oo loogu bedelo hal sano oo ku meel gaar ah, taasi oo Madaxweyne Axmed Madoobe dhankiisa gaashaanka uu u dururay. Si weliba xaaladda gobolka Gedo iyo guud ahaan khilaafka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la sheegaya in uu haatan yahay mid faraha ka sii baxaya. Hagaag, bal markan aynu eegno wadaxaajood hoose ayaa la sheegay in qadka taleefanka uu ku dhex maray madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Dabcan saddexdan dowlad goboleed waa kuwa la joogay dowladda Soomaaliya oo weliba madaxuleedka uu ka dhacay, sida aanu xogta ku hayno oo in badan oo idinka midna aada la socotaan. Koonfur Galbeed oo muddo 3 sano doorashadii laga jooga aysan weli gelin, Galmudug oo 2 sano doorashadii ee geli lahayd laga joogo balse aan doorasho gelin oo madaxuleedkii dastuurka Qoorqoor hore uu kaga dhamaaday sida lagu eedeeyo. Sidaasi oo kale maamulka lagu magacaabo Hirshabelle oo sanadkan la raba doorasho inuu galo ayaa isaguna wax doorasho ah ee dabcan gelin. Dhowaan Hirshabelle, sidaad la socotaan, waxay qaadacday sida ay wax u wada dowladda federaalka Soomaaliya, si gaar ah arrimaha dhaqdhaqaaqa ciidanka ee dowladda dhanka Hirshabelle iyo saraakiisha laba bedelay, waana midda keentay in ay Hirshabelle amar ku bixiyaan diyaaradaha inaysan soo qaadi karin ciidan, saraakiil, hub Iyo mas-uuliyiin dowladeed oo aysan Hirshabelle ogeen. Ilaa iyo haatanna Villa Soomaaliya warankaasi waa uu ku taagan yahay oo wax jawaab ah dowladdu kuma aysan bixinin, inkastoo aanu helnay xog sheegaysa oo mas-uuliyiinta Hirshabelle aanu kasoo xiganay in waan waan hoose villadu ay wado. Geesta kale, wadahadallada haddaan dib ugu soo laabano ee Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, waxay dhinacyadu iska xog wareysteen xaaladda dalka uu ku sii siqayo iyo arrimaha deegaanadooda ka taagan ee doorasho la-aanta. Waxay dhinacyadu ku ballameen baa la leeyahay in kulan ay la qaadan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku wargeliyey kulan deg deg ah oo saddexdooda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan cid kale ka qaybgelaynin inay la qaadan doonaan. Madaxweynaha ayaa u sheegay baa layidhi, sidaana macluumaadiyada kaga soo xignay ile dhinaca maamuladan ka tirsan, in uu ku balmiyey kulan, kulankaasi uu qaadan doono maalmo kadib oo uu mashquulsan yahay xilliga kan. Hase ahaatee, waa marxalad kale oo muujinaysa in maamuladan saddexda ah dhankoodu ay samaysan doonaan isbahaysi gaar ah, misna ay raaci karaanba maamulada kale ee Puntland iyo Jubbaland. Wixii kasoo kordha arrintaasna waad la socon doontaan. Ugu dambeyntiina, markaan isdul taagno warar iminka soo dhacay, waxay sheegayaan in xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhinacyo kale oo saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh oo xildhibaanada ah ay haatan aada u karkarinayaan mooshin la rabo in lagu tuuro ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo in badan lagu eedeynayo in uu gabay doorkiisii xukuumadeed ee dalka la rabo inuu kasoo dhalaalo, awoodihiisa qaarna sababo aan la gari karin uu kaga tanaasulay. Waa sida lagu eedeeyay ra-iisul wasaarahe. Haddaba mooshinka in muddo ah wuu jiray, laakiin iminka waxaa la leeyahay saaxiibadii Madaxweyne Xasan Sheekh ee baarlamaanka ayaaba toos ugu soo biiray. Malaaxa wuxuu noqon doonaa baa laleeyahay Xamse Cabdi Barre xanje macaanka laga dhamaystay, xilli deegaanadii Puntland iyo Jubbaland ee uu ka soo jeeday aanu ra-iisul wasaaruhu weligii tegin tan iyo markii uu xilkan qabtay baa laleeyahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, marka laga reebo Jubbaland oo hal mar mise laba mar diiwaanka ugu jirta ra-iisul wasaaruhu inuu tagay. Wixii kasoo kordha mooshinkaasi waad la socon doontaan. Ee qaybtan intaas ayay ku dhan tahay. Daawadayaal, muuqaalka la garay haddii uu idiin soo gaaro, nabadgelyo.